Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaan diiran u jeedinayaa ciidanka qalabka sida dhammaantiis meel walba uu ka howlgelayo oo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan fadhigan labada aqal aan uga doodayno wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobka khuseeya ciidanka qalabka sida iyo ciidanka amniga guud ahaantiis. Runtii dooddaas waxaan ku sugi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidannimada booliiska iyo ciidannimada asluubta. Waxaan ku sugi doonnaa qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban qaybihiisa kala duwan. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan xuquuqda uu leeyahay ciidanku aanu ku adkayno dastuurka. Marka arrintaas iyada ah, inaan waajibaadka iyaga gudanayno xildhibaanno ahaan iyo senatara ahaan, inaan garab taagannahay ciidanka qalabka sida meel walba uu joogo, iyo inaan xuquuqdooda iyo jiritaankooda aanu ku difaaci doonno golahan dhexdiisa. Qodobkaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaarta ku habsatay Soomaaliya ama deegaamada Soomaaliyeed ee ka baxsan xadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Abaarahaas waxa weeye waxay la mid yihiin kuwii ugu waaweynaa ee abuuri jiray barakaca ee caasimadda iyo caasimadaha dowlad goboleedyada ay shacabka ku soo ururi jireen marka ay xooluhu ka baxaan ama ay beeruhu waxa weeye ka baaba'aan. Arrintaas iyada ah waxaan u soo jeedinayaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, madaxdiisa, hay'adihiisa kala duwan, dowlad goboleedyada, muxaafid iyo mucaaridba in meel looga soo wada jeesto sidii looga jawaabi lahaa baahida shacabka Soomaaliyeed ee reer miyiga ah ama beeraleyda ah. Ilaahay inuu keeno raxmad ayaa arrintaas iyada ah jawaab ka noqon karta, laakiinse in midnimo la muujiyo oo aanu si midaysan ugu gurmanno ayaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ama ganacsatada ha ahaato, ama culimaadiinka ha ahaato, ama haweenka iyo ha ahaato dhallinyarada, dhammaanteen inaanu ku midowno arrintaas iyada ah. Arrintaas iyada ah markaan ka soo tago, waxaad ogsoon tihiin in ay soo hagaagaysay amniga caasimadda. Ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugiddu shaqo wanaagsan ayay ka qabteen gudaha. Ciidanka xoogga dalkuna waxa weeye xayndaabka caasimadda si wanaagsan buu u sugay. Sidaas awgeed wasaaradda amniga guduhu waxay soo jeedisay in madaxda Soomaaliyeed heer walba oo ay yihiin, ama wasiir ha ahaado, ama fulin ha ahaado, ama sharci dejin ha ahaado, ama garsoor ha ahaado, gaadiidkoodu inuu sumad yeesho oo ay taarga yeeshaan. Arrintaas iyada ah waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa, markii hore waa laga baqan jiray xaqiiqdii inaan taarga baabuurkayga u yeelo, waa ka cabsan jirnay sababtoo ah taarget buu ahaa, waa lagugu soo taarget garaysanayay. Haddase waxa weeye kalsoonida timid awgeed waxaan ku kalsoonnahay inaannu u hoggaansanno oo aan soo dhowayno wasaaradda amniga gudaha iyo booliiska iyo nabad sugidda, waxa weeye taladooda ah inaan kala shaqayno oo aan ku garab istaagno tilmaamtaas ah in la sugo gaadiidka iyo wixii kale oo dhan oo lagu adkaynayo amniga waxa weeye caasimadda iyo amniga dalka guud ahaantiis.